Kuwani waa afar ciyaaryahan oo caan ah oo diiday inay u ciyaaraan xulka qaranka Ingiriiska. Nambarka afraad, Scott McTominay. McTominay wuxuu ku dhashay dalka Ingiriiska, balse waalidkiis ayaa u dhashay dalka Scotland. Maadaama xulka England ay buuxiyeen khad dhexe ciyaartoy tayo leh, fursadiisuna waxay ahaayeen kuwo kooban. Jose Mourinho ayaa kula taliyay inuu matalo xulka Scotland, isagana taladaas ayuu qaatay. Nambarka saddexaad, Jamal Musiala. Musiala wuxuu haystay afar xul oo uu kala doorto. Aabihii waa British Nigerian, hooyadiisna waa Polish, isagana wuxuu ku dhashay Jarmalka. Wuxuu u ciyaaray heerka dhalinyarada ee Ingiriiska, kadib wuxuu u wareegay Jarmalka, haddana wuxuu dib ugu soo laabtay Ingiriiska. Ugu dambeyntii, sanadkii 2021 wuxuu qaatay go'aankiisii ugu dambeeyey, isagoo doortay xulka Jarmalka. Nambarka labaad, Michael Olise. Olise wuxuu ku dhashay dalka Ingiriiska, halkaas ayaana lagu soo barbaariyey xirfadiisa kubadda cagta. Asalkiisa dhalasho awgeed, wuxuu u ciyaari karay Ingiriiska, Faransiiska ama Nigeria. Xulka Ingiriiska ayaa ku daahay inay go'aan ka gaaraan ka hor inta aan xal la helinba. Olise wuxuu doortay inuu matalo xulka Faransiiska. Nambarka koowaad, Erling Haaland. Haaland wuxuu ku dhashay dalka Ingiriiska xilli aabihii uu u ciyaarayay kooxda Leeds United. Taas waxay siinaysay xaq inuu matalo xulka Ingiriiska, balse isagoon marnaba ka labalabayn, wuxuu doortay inuu u ciyaaro dalkiisa Norway. Ma ogtahay in xiddigo waaweyn oo maanta dunida qabsaday ay diideen xulka Ingiriiska, laga bilaabo Haaland ilaa Musiala? Haddii aad rabto inaad ogaato sababaha ay u doorteen dalalka kale, ka daawo muuqaalka channelkeena Cadaawe Media.